Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku kulmay magaalada Addis Ababa. Kulankan ayaa qayb ka ahaa kulamo gaargaar ah ee madaxda Afrika ay ka yeelanayeen kadib shir madaxeedkii Midowga Afrika ee uga socday magaalada Addis Ababa. Kulankan laba geesoodka ee madaxda Jabuuti iyo Itoobiya ayaa waxaa looga hadlay arrimaha gobolka, isbedeladii u dambeeyay ee ka dhacay. Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya ayaa markii uu soo dhammaaday kulankan ayuu wariyaasha u sheegay in madaxda labada dal waa Jabuuti iyo Itoobiya ay ka wada hadleen siyaabaha loo xoojin karo xiriirka labada dal iyo isdhexgalka gobolka. Labada hogaamiye ayaa bogaadiyay isdhexgalka Geeska Afrika, waxayna si wada jir ah u ammaaneen go-aanka cunaqabataynta looga qaaday dalka Eritrea. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa u sheegay in Itoobiya ay sii wadi doonto kaalinteeda ku aadan dhisidda xiriirka wanaagsan ee dhex mara Eritrea iyo Jabuuti, iyadoona loo marayo fududeynta dhammaan hababkii wanaagsanaa. Sidaasina waxaa saxaafadda u sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Itoobiya. Jabuuti ayaa qayb ka ahayn isbahaysiga saddex geesoodka ee ka dhex samaystay dalalka Itoobiya, Eritrea iyo Soomaaliya, waxaana weli Jabuuti ay dhowreysa si loo sii wadi lahaa dadaalada lagu dhexdhexaadinayo iyaga iyo Eritrea. Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV.